Galabnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan ee halkan Ubaxle Media 24 ku xidhan, oo waa maalin Sabti ah, 23-ka Maarij, isla markaana 13-ka Ramadaan. Meelaad joogtaanba waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay inta aynu soonnay ha ina siiyo ajarkeeda iyo xasanaadkeeda, inta inoo hadhayna caafimaad iyo nabadqab ha inoogu dhammaystiro. Daawadayaal, inagoo ku guda jirna barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ee aynu aan idiin ballan qaaday ee aad halkan Ubaxle Media 24 kagala socoteen ee ku saabsanaa sare u qaadidda mooralka bulshada reer Somaliland iyo ka shaqaynta isku duubnidooda iyo sidoo kale muujinta khaladaadka ay bulshada reer Somaliland tallaabooyinka horumarineed la qaadi kari ladahay iyo meelaha laga curyaamiyo inaynu iftiimino si aynu u gaadhno guulaha aynu higsanayno, islamarkaana u helo ummad daacad ah, bulsho isku xidhan, bulsho meel wada socota, bulsho wax ka wada dhexeeyaan aynu u helo. Waxa aanu ku dadaalay oo aniga iyo Ilaahay khayr ha siiye inta igala soo xidhiidhay ee igu dhiirigelisayba aanu ku dadaalay sidii loo heli lahaa barnaamijyo tayo leh oo bulshada waxtar u ah, islamarkaana ku wacyigeliya sidii loogu dhiiran lahaa isku duubni wada jira, sidii loogu dhiiran lahaa in mar walba khaladaadka bulshada dhexdeeda cidda ay u arkaan inaanay dantooda ahayn ay meel uga soo wada jeesan lahaayeen. Arrimahaasoo daawadayaal runtii aanu in muddo ah daraasadii aanu samaynaynay iminka iyaduna ka soo baxday qayb runtii waxtar leh oo aan doonaya iyaduna inaad haddii Alla ka dhigo wax ku qaadataan, nagalana shaqaysaan in allaale iyo inta wanaagga jecel, inta horumarka Somaliland jecel, inta isku duubnida iyo walaaltinimada bulshada reer Somaliland jecel, iyo inta doonaysa halka aynu gaadhayno inaynu hiigsano oo noqonno dowlad ka mid ah caalamka adduunka. Haddaba daawadayaal, qodobadeenna waxaa ku soo biiray in aynu ka duullo runtii saddex qodob oo aad iyo aad iyo aad u muhiima iyo mid afraad oo isaga laftiisa lagu laray. Saddexdaa qodob ee in bulshada reer Somaliland isla qaadatay in laga duulo ayaa waxa ay tahay in meel looga soo wada jeesto musuq maasuqa ama waxa loo yaqaano wax isdabamarinta ama waxa loo yaqaano corruptionka, in qodobkaa meel looga soo wada jeesto. In sidoo kale meel looga soo wada jeesto cadaalad darrada, wax allaale iyo waxaynu aragno inay tahay cadaalad darro, oo haddii ay bulshada reer Somaliland si aan cadaalad ahayn loogu xaq sooraynin, haddii maxaa la yidhaahdaa kiisaska iyo maxkamadaha ay cadaalad darro ka dhacdo, haddii mas-uulka meel inoo fadhiyaa uu cadaalad darro bulshadiisa kula dhex jiro, in aynu arrinkaa isagana haba yara maxaa la yidhahdaa aynu xoogga saarno sida aynu bulshadeenna uga dhex nadiifin lahayn. Qodobka saddexaad ayaa waxa uu yahay in aynu iska dhex qabanno mas-uulka aynu aragno inuu bulshadiisa qabyaalad ku kala dilo, inuu mas-uuliyadda hayo u isticmaalo qabyaalad, mas-uulkaana inaynu meel uga soo wada jeesano. Qodob afraad baa isagana waxa lagu laray oo aan isleeyahay isagu lagu degdegi maayo inta hore, oo ah in aynu iska ilaalino jaahil xildoon ah. Jaahil xildoona waa waxyaabaha badan ee dib noo dhigay ayay ka mid tahay. Marka afartaa qodob haddaynu ka duullo, oo weliba saddexda qodob ee ugu muhiimsan ay tahay in la helo cadaali, qof cadaaliya oo bulshada intii itaalkiisa ah cadaalad ugu adeegaya, qof aan musuq maasuq iyo xatooyo iyo maxaa la yidhahda wax isdabamarin oo aan bulshadiisa inuu ka adeegto oo daara ka dhisto oo ka taajiro inoogu iman ee inuu inoo adeego inoogu yimaado, isagana qofka musuq maasuqa wada isagana aan iska fogeyno. Qofka bulshadiisa cadaalad darro kula dhex jira isna aan iska fogeyno ee aanu xaqsoorayno. Arrimaha in laga duulo oo aynu arrimaha ka duullo oo aynu haddii Eebba ka dhigo ka wada sinaano ayaa insha Allah mawduucyadeenna ka mid ah, innaga oo doonayna bulsho nadiif ah, innagoo doonayna bulsho hore u socota, innagoo doonayna bulsho wax ka midaysan. Waxa ay ka midaysan tahay in ay tahay doonitaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dal jira oo qof kasta oo muwaadin ah uu xuquuqda iyo xaqa uu dalkiisa ku leeyahay ka helo, haba yaraatee wuxuun ay ka soo gaadhaan. Waxaa jira bulsho ku nool Somaliland oo aan dowladnimadu gaadhin. Waxaa jira bulsho ku nool Somaliland.
Oo aan horumarka iyo maxaa la yidhaha developmentku gaadhin. Waxaa jira bulsho ku nool Somaliland oo aan shaqo abuur gaadhin. Marka arrimahaasoo dhan waxaa lagu heli karaa marka aynu iska nadiifinno saddexdaa: cadaalad darro qof inagula dhex jira, musuq maasuq iyo inuu inaga noolaado qof inagula dhex jira, qabyaalad iyo kaaga dhoweyso oo ka kala fogey qof inagula dhex jira. Saddexdaa marka aynu fogeyno ayaynu meel gaadhaynaa, ujeeddada aynu leenahayna ka midha dhalin karnaa. Haddaba saddexdaa sidee loo fogeyn karaa? Waxaa la isla qaatay oo runtii aniguna aan in muddo ah ka soo shaqaynayey, saddexdaa sida aynu ku fogeyn karnaa inay tahay 33 sannadood baynu jirnay. 33-kaa sannadood yaa wax inaga khalday, yaa qabyaalada inagula dhex jiray, yaa ina dhacay, yaa cadaalad darro inagu maamulayey, yaa weli hunguri ka qaba inuu wixii iyo wax la mid a inagula soo noqdo ama ina iminka inagula joogo. Marka aynu kuwaa qiimayno ee si maxaa la yidhaahdaa waadaxa oo aan lahayn kala dhoweysasho iyo hebel qari, hebella maxaa la yidhahdaa dembi aanu lahayn dusha ka saar, aynu ka fogaano oo aynu si niyad iyo kalgacal ah innaga oo ka midaysan inaynu hore u soconno, qaran jira oo caalamka wax la qaybsada oo horumarka laga doonayo gaadha oo dowladnimada laga doonayo gaadha inaynu helno, waa marka aynu saddexdaa iska nadiifino. Saddexdaana waxaynu ku nadiifinaa, sidaan idiin sheegay, qiimayn aynu samayno. Haddaba walaalayaal reer Somalilandow, qiimayntaa ayaanu bilownay. Waxaan idinku bishaaraynayaa in aan runtii saddex muwaadin oo reer Somaliland ah oo laba wiil iyo gabadh ah ay qaateen mas-uuliyadda in ay daraasad ku soo sameeyaan oo ay soo ururiyaan xogta dhabta ah ee mas-uul kasta oo xil inoo soo qabtay wixii uu ina yeelay, mas-uul kasta oo xil inoo soo qabtay wixii uu hanti inaga dhacay, mas-uul kasta oo xil inoo soo qabtay wixii uu bulshadiisa qabyaalad kula dhex jiray. Intaa inay soo ururiyaan ayaanu isla qaadanay si mutadawacnimo ah. Waxa ay iga ballan qaadeen inaanay adduun aniga iga doonayn, qof Somalilandaran adduun ka doonayn. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa ay si mutadawacnimo ah igala qayb qaadanayaan barnaamijkeenna ah iftiiminta qofka wanaagsan iyo maxaa la yidhaahdaa iftiiminta qofka xun. Marka aynu walaalayaal qof xun iska qabanno, ku kastoo uu yahay, qabiil kastoo uu yahay, degaan kastoo uu yahay, yacni cid kastoo uu yahay, marka aynu iska qabanno qof xun meel baynu gaadhaynaa. Hoggaanka waxa la ummadda haddii hoggaanku ka xumaado oo uu ka noqdo musuq maasuq, oo uu ka noqdo maxaa la yidhaahdaa qof aan cadaalad ka fog, oo uu ka noqdo qof yacni dam ka siinaya ummadda wixeedii oo dhan, meel ma gaadho. Marka midhkaa ayaynu walaalayaal ka duulaynaa barnaamijyadeenna, haddii Ilaahay ka dhigana aynu xoogga ku saaraynaa. Haddaba sidaan u howlgallay, waxaan doonayaa marka ugu horreysa horta mawduuc kasta oo halkan aan kaga hadlayo arrimaha danta u ah bulshada Somaliland ee toosinteeda ah inaa walaalayaal fogeysaan, aad iyo aad iyo aad aad u fogeysaan oo uu bulshada wada gaadho. Waxtar bay u tahay, kicin bay u tahay, waanay u tahay, toosin bay u tahay, halka aynu hiigsanayno sidaynu ku gaadhi lahayn oo aynu daacad ka nahay bay ku tahay haddii Alla ka dhigo. Saddexdaa mutadawac ee Somalilanderka ah ee aan idiin sheegay waa laba wiil iyo gabadh. Gabadhu waa ganacsato Somaliland gudaheeda ganacsi ku leh, hore u martay, shaqo abuur bulshadeeda u samaysay, cidna aan waxba ka doonaynin, ciday wax tarta mooyaane. Jaamacadaha Somalilandna ka baxday. Labada wiilna waa laba wiil oo jaamacadaha Somaliland ka baxay oo shirkadaha barayfadka ah u shaqeeya, oo runtii sida aan ogahay mushahar wanaagsan oo ku filan oo aanay qof bini aadana inay u dabcaan ama ay u hamradaan aan ku kalifaynin ay qaataan. Ilaahay ha u barakeeyo. Waxa ay ballan qaadeen saddexdaa qof in ay xil iska saaraan inay soo ururiyaan oo ay xog dhaba ka keenaan mas-uul kasta oo xil inoo soo qabtay inta uu guri inaga dhistay, inta uu hanti inaga dhaqday, halka ay kala yaaliin, ka uu yahay, iyagoo aan been ka sheegaynin. Kow, qodobka labaad, in ayna kala dhowaysanaynin oo aanay odhanaynin kanaan reer hebel isku nahay. Saddexdaa dhalinyaro ahina waa saddexda reer ee Somaliland, yacni marka la yidhaahdo beesha dhexe, waa saddexda habrood ee la isku riixriixo. Xaqiiqatan in la yidhaahdo saddexda habrood baa dhibaatada ugu weyn inagu haya. Saddexdaa habrood bay ka kooban yihiin. Waxa ay ballan qaadeen si walaaltinimo ah, mutadawacnimo ah, iyagoo aan cid ribaynaynin, iyagoo aan qof waxaanu qabin dusha ka saaraynin, iyagoo aan midka ay isugu dhow yihiin waxba u qarinaynin. Waxay ballan qaadeen inay daraasad dhab ah ku soo sameeyaan mas-uuliyiintii xilalka inoo soo qabatay Somaliland, kuwii aakhiraystay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxba ma daba wadno, waxba ma daba wadno. Weliba waxaan xusayaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, wakhtigiisii wakhti Somaliland isaga jeebkiisa la baadhanayay bay ahayd, oo aan xoolayna soo gelin, oo cashuur ina soo gelin, oo mushaar ina soo gelin, oo uu dadka ku waday, weliba isagu waxa uu siin karaya oo ku waday. Naxariis janna Ilaahay ka waraabiye, wax allaale wax adduunahoo inagala tegey iyo waxaynu u haysanaa midna ma jirto. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ku xigay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaallo wax uu Somaliland guryihiisa u iibiye mooyaane guri kama iibsanin. Waa ninkii soo saaray, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, siyaasadda guri baa loo iibiyaa oo lacagta gurigaa kaa soo baxday baa siyaasi lagu noqdaa, laakiin siyaasadda guri lagama iibsado. Waxaa xusid mudan oo aynu ognahay maalintii wakhtigiisu la gaadhay ee uu aakhiraystay ee dhintay, Ilaahay naxariistiisa jannaha ka waraabiyey, isagoo South Africa ku dhintay, in uu fariin soo diray oo marwadiisii maanta way nooshahay, waanay ka marakici kartaa, waxaana ka baryayaa Marwo Kaltuun inay maragtaa ii furto. Waxa uu soo faray, sida la sheegay, in uu yidhi guriga lacag baa taallay au qaranku leeyahay, lacagtaa qaranku leeyahay ummaddu ummaddii lahayd gacanta u geli. Wax runtii iska daa gurigu inaga iibsado, iska daa hantuu inaga dhaqdo, kuwiisiibuu inoo iibiyey si aynu qaran u noqonno, halka aynu maanta joognana u gaadhno, dowladnimadana cagaha uu ugu soo taagay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Mas-uulka noocaasaynu u baahannahay. Intii ka dambaysay musuq maasuq fara badan baa jiray. Intii ka dambaysay musuq maasuq fara badan baa jiray. Ha soo kala koro, ha soo koro, ha loo kala bato, xukuumadu ha u kala bataan, dalka waa la boobay oo dadka waa la boobay oo qabyaaladii baa cirkaa isku shareertay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa laga hayaa inuu Ciise Muuse ku iska fogeyn jiray, oo aanu maanta qof Ciise Muuse la odhan karo hanti buu u dhaqay iyo xilal buu u toomiyey iyo wuu isku xeeray midna aanu jirin. Ummadda reer Somalilandna ay u sinayd. Siyaasiyiinta ha kala fogeysto, midna ha nooca, midna ha tuuro, bulshada reer Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal way u sinayd. Ilahay naxariistana ha ka waraabiye. Cabdiraxmaan Axmed Calina, Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiye, wakhti adag oo bulshadu ay dhulka taallay oo midhka sigaarka ah iyo kabihiisaa lagala baxay baynu war ku haynaa. Yacni baahida jirtay inuu dadka isagu wax siiyo oo jeebkiisa waxa ku jira lagala baxaya mooyaane, waxuu inaga qaatay iyo waxuu inaga cunay iyo wuxuu inagala tegay midna ma jiro. Saamax buu inaga yahay. Waana u ducaynaynaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaallo waa sidaan idinka warramay. Haddaba intii ka dambeysay wixii dhacay hadda ogaada, xilligaa Cigaal wax horeynu u soconay, maalin kasta waxbaa inoo kordhay. Xukuumaddii ka dambeysay Daahir Riyaalana horeynu u soconay. Corruptionka iyo maxaa la yidhaahdaa, boobka hantida ummaddu wakti dhexay bilaabmatay. Waktigaa ay bilaabmatay xukuumadda Daahir Riyaalay kasoo bilaabmatay. Dhaqaalaha yaraa oo waxaa laga yaaba wax badan oo xilligaa la boobi karaya inaanay jirin, laakiin way jirtay. Ilaa iyo xilligaa ciddii mas-uul xil inoo qabatay, ninka la yidhaahdo, waxay hanti ka beerteen iyo waxay dhaqaale ka urursadeen iyo waxay gurye ka dhisteen baynu daraasad ku samaynaynaa. Xabad xabad baynu soo qabanaynaa. Saddexdaa qof aan idiin sheegay waxa ay iga ballan qaadeen, kow, inay guriga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Villa Siilaanyo la yidhaahdo inaanay faragelinayn, Daahir Rayaale guriguu degan yahay inaanay faragelinayn, madaxweyne ku-xigeenka Saylici guriguu degan yahay inaanay faragelinayn, madaxweyne ku-xigeenkii hore Axmed Yuusuf Yaasiin guriguu degan yahay inaanay faragelinayn, madaxweyne Muuse Biixi guriganuu maanta degan yahay inaanay faragelinayn. Wax kasta oo intaa dhaafsiisan, waayo intaasiba xushmad bay inagu leedahay. Guryaha ay degan yihiin muxtaram iyo ixtiraam bay inagu leeyihiin. Waa madaxweyneyaal hoggaanka inoo soo qabtay. Guryaha ay degan yihiin in laguba ilaaliyo oo lagu ixtiraamo mooyaane in la farageliyo uma baahna. Laakiin wixii intaa dhaafsiisan ee mas-uul kasta oo xil soo qabtay uu inaga xaday, ee mas-uul kasta oo xil soo qabtay uu inaga qaatay, ee mas-uul kasta oo xil soo qabtay uu inaga boobay, waa lasoo, maxaa la yidhaahdaa, bandhigaya haddii Alla ka dhigo. Waa lagu maqan yahay saddexdaa muwaadin ee mutadawacnimada ku shaqaynaya, ee aan cid u hamranaynin, ee aan cid wax ka doonaynin, aananna idiin sheegaynin kuwa ay yihiin si aan loo faragelinin. Inkastoo aan aad iyo aad ugu kalsoonahay ballamaha aanu dhiganay inay tahay inaan cidna faragelinin, cidna aanay u naxayn, iyaguna ay iskood arrinkan igula soo bandhigeen, isla aanu isla qaadanay, isla oggolaannay halka aynu ka duuli karraa inay tahay inaynu farta ku fiiqno mas-uuliyiintii ina boobtay, waxay inaga boobeen, bulshada halkay dhigeen. Markaynu kuwa helo ayaynu bulshada u iftiiminaynaa halka aynu ka lugo'nay, halka aynu ka socon kari weynay, halka aynu hore uga socon weynay, halka ay qabyaaladdu inagaga abuurmatay, halka bulshadeennu ay, maxaa la yidhahdaa, xumaanta iyo dhibaatada dhex dhigtay. Intaa markaynu isla hello ee aynu farta ku fiiqno, waxaynu daweyn karaynaa oo dooran karaynaa mid xaaraanta ka fog, mid qabyaaladda ka fog, mid maxaa la yidhaahdaa, cadaalad darrada ka fog ayaynu dooran karaynaa. Waxaynu ogaanaynaa halka aynu ka jabnay. Caqliga ma gasho walaalayaal, 33 sannadood baynu jirnay oo ay Somaliland soo jirtay, oo maalmaha qaar maanta inay khatar gasho loo baqayaa. In ay halkaa marayso waxa sabab u ah waxaasoo dhan waa laga dhaqday, oo ummaddii baa la kala dhoweystay oo la kala fogeeyey, oo cadaalad darra iyo, maxaa la yidhaahdaa, dulmi baa ummadda lagu dhexeeyo ay la gubanaysaa. Intaa markaynu iska nadiifinno ayaynu hore u socon karaynaa. Sababta aanu barnaamijkan iminka ugu soo beegnay baa waxa ay tahay, daawadayaal, doorashooyin baa soo dhow. Doorashooyinkaas soo dhow waxa ka muuqda oo inooga dhex muuqda in alla intii xilal inoo soo qabatay inay isdhinac yaacayso. Ka wanaagsan waynu kala dhex baxaynaa, waa hubaal insha Allah. Ka wanaagsan waynu ka dhex qaadanaynaa, laakiin ka xun ee horena inoo dhibay, horena inoo boobay, horena inoo lugooyey, haddaynaan meel uga soo wada jeesan meel gaadhi mayno. Ummaddu waxay qiimaysaa qofkeeda, waxay qiimaysaa siyaasigeeda, waxay qiimaysaa mas-uulkeeda. Waxa uu xumaan leeyahay waa lagula xisaabtamaa, waxa uu wanaag leeyahayna meel baa loo dhigaa oo waxa la yidhaha kaasi kama maaranno, oo maanta kaasi waa ka meel ina gaarsiin karaya. Waxaa aragteen maanta Cabdikariin Axmed Mooge sida loo jecel yahay. Anu Cabdikariin inta in badan waa idiin sheegay, Cabdikariin isma naqaano, laakiin waxa uu qabanayo iyo hadalkiisa qiimaha leh bulshada reer Somaliland u siman ayaan ku jeclaaday iyo caasimadda. Marka haddana waad aragtaanoo ka wanaagsan qaar baa duulaan ku ah oo doonaya inay, ma garanaysaa, dee ay wanaaggaa uu muujiyey iyo maxaa la mas-uuliyadda isi saaray ay ka carqaladeeyaan oo bulshadu ay noqoto taa mar walba lugaha lahayo isla fadhiisanaysa. Waxaynu doonaynaa in aynu arrinkaa ka midha dhalino walaalayaal. Waxaan idinka fadhinaa oo aan idinka martinahay bulshada reer Somaliland, maadaama ay doorashooyin inoo soo dhow yihiin, maadaama aynu kala dooranayno, kala qiimaysanayno yaa ina wadi kara, yaa ina cadaalad inagu wadi kara, yaa sinaan inagu wadi kara, yaa tuugalaan inagu wadi kara, maadaama aynu u baahannahay inaynu bulshadeenna ku wacyigelinno oo tusno qofka xun. Waxaa jirta oo iyadana barnaamijyada ka mid ah wacyigelinta ah, waa maxay mas-uulku? Mas-uulku dowladeed ee xil ku haya ma qof kuu soo shaqo tegayba mise waa qof kuu shaqaynaya?
Sidee ayaad u dareemi kartaa, u ogaan kartaa qofkan xilka hayaa inuu adiga kuu adeegayo, inuu cashuurtaadii ku adeegayo, inuu, maxaa la yidhaahdaa, codkaagii ku adeegayo, in adiga rabitaankaagii, inkastoo qaar badan aan rabitaankeena ku imanay, innagu aynu madaxweyne un dooranno oo dabeetana madaxweyne kasta midba midku ka liito inoo soo xulo, haddana waxa uu halkaa ku jooga waa codkii aad bixisay. Waxa uu halkaa ku jooga ee mushaar ku qaadanaya waa cashuurta maalin walba lagaa qaadayo, ee haddaad gaari wadato lagaa qaadayo, ee haddaad geed hoostii wax ku iibinaysa lagaa qaadayo, ee haddaad dukaan iibinaysa lagaa qaadayo. Haddana wuxuu isu haystaa in uu, maxaa la yidhaahdaa, yahay boqor aan cidla hadli karin. Maalin dhowto mas-uul, maxaa la yidhaahdaa, mas-uuliyiinta ayaan wax ka taataabtay sida yani khaladaadadooda. Dabadeeto nin baa fariin ii duubay, cadha ka muuqato, yacni wuxuu igu yidhi: "Maxaad wasiirka telefoonkiisa public uga dhigtay, public uga soo dhigtay? Waad khaldan tahay, waad khaldan tahay, waa lagu qabanaya." Waxaasuu igu shubay. Marka waan dareemay in aanu fahansanayn wasiirku inuu isaga u shaqaynayo ee uu haysto wasiirka, maxaa la yidhaahdaa, weli cirka laynooga soo diray oo dabadeetana aan cidi la hadli karin, cidi taaban karin, cidi telefoonkiisa u dhowaan karin. Wasiirku wuxuu ku khasban yahay inuu emailkiisa, telefoonkiisa, Twitterkiisa, meel kasta oo xidhiidh uu leeyahay inuu public pageka usoo dhigo oo yidhaahdo halkaasaa igala soo xidhiidhi karta ayaa ku waajib ah. Waa marka uu xil ku hayo. Markuu suuqiisa maraya dee cidna mas'uuliyad nagama saaro, umama baahninba nambarkiisa. Wasiirada UK baan joogaa, wasiirku halkan joogaa public buu nambarkiisa ugu soo qora halkaa. Xildhibaanku page buu leeyahay, wuxuu ku odhanayaa nambarkayga waa kaa, emailkayga waa kaa, Twitterkayga waa kaa. Yacni waa meel kasta oo laga wada xidhiidha halkaas kugu soo dhigay, wuxuu ku odhanayaa wixii aad qabtay igala soo xidhiidh. Wuxuu dulqaad u leeyahay 100 milyan oo UK ku nool inuu telefoonka ka qaban karo, qancin karo, maadaama uu xilo hayo. Innagana mas-uuliyiinteennu saddex qof telefoon kama qaban karaan, kamana qancin karaan. Waa ama inuu xidho, ama inuu kugu daawado, ama inuu, maxaa la yidhaha, dhuunto. Waxba kama dhexeeyaan. Dadkeennii u adeegayana waa kaa codka xanaaqa iisoo duubaya igula telefoonka wasiirka maxaa public uga dhigtay. Waa aqoon darrada bulshadeenna haysatee aan runtii cid ka wacyigelisay qofkan inuu shaqaalahooda yahay. Ninka gurigaa iska jooga dee telefoonkiisa waxba ugama baahnin. Ninka aan xilli noo hayn telefoonkiisa waxba ugama baahnin. Ninka aynaan waxba u diran telefoonkiisa waxba ugama baahnin. Kani adiguu xil ku hayaa, wuxuu halkaa ku joogaa waa cashuurtii lagaa qaadayey, wuxuu halkaa ku joogaa waa doorashadii adigu aad xisbigiisa dooratay ayuu halkaa ku joogaa. Iskama tageen, mushaharna ma heleen oo gaadhi, maxaa la yidhaha, muraayaduhu qafilan yihiin laguma qaadeen oo esiile adoo bacadka lugaynaya. Wuxuu ku noolyahay waa cashuurtaadii. Had isagoo cashuurtaadii ku noolo kuu adeegaya inaad u haysato inuu yahay qof la qarinayo oo aan cidila xidhiidhi karin waa kuu aqoon darre. Waxaan leeyahay toos, mas-uulka xil kuu haya ilaa madaxweynaha aduu kuu adeegaa, adaa dirtay. Intaa markaad fahanto, wax badan oo khaldan oo khaladaada ayaa saxmaya. Waxa taa dheer oo runtii dulmiga la isku dul nool yahay ee Somaliland ka mid ah, wasiirku isaga oo mushaharka ugu badan qaata, wasiirku isaga oo miisaaniyadda ugu badan qaata, gurigiisa waxaa la rabaa in leyrku free u noqdo, biyaha loo dhaaminayo booydaha dowladda la yidhaha wasiir hebel gurigiisa biyo kusoo shub, maxaa la yidhaahdaa, laydh aanu bixin laydhkii bilaash loogu gelinayo. Haddii la doono furnitureka gurigiisa qaar la yaaceen oo u geeyeen. Waa wasiirkii. Innagaa abuurna kala sarraynta iyo dabaqadaha, halka kii uu u shaqaynayay ee aan mushahar meella ka soo gelayn ee danyarta ahaa uu gaastii iska bixinayo, laydhkii iska bixinayo, kiradii guriga iska bixinayo, haddii Eebba ka dhigo biyihii booyadda shubanayo. Intaasoo dhami kiradii guriga ay laabay wasiiradu ama waa guryo ay leeyihiin oo hantideennii ka iibsadeen, Ama ka guri kiraa ku jiraana wasaaraddu, maxaa la yidhahdaa, wasiirka ka yahay baa kiradiisa bixinaysa, oo leydhkiisa bixinaysa, oo biyihiisa bixinaysa, oo yacni gogashiisa bixinaysa, oo laga yaabo ilaa jaariyadda guriga ka shaqaynaysa in mushaarkeeda la bixiyo. Danyartiina waa taa. Waxaasi oo dham waxay ku yimaadeen isla xisaabtan la'aanta, waxay ku yimaadeen mas-uuliyad darrada, waxay ku yimaadeen bulshadeenna oo aan u garanaynin mas-uulkani adigu kuu adeegaa ee inuu kaa adeegto oo hantidaadii jeebka ku gurto xaquma laha. Waynu isku dulbaktinay, waynu isku dulgaajoonnay, waa la isku ummadda waa la isku dulmay, dabaqad bay gaadhay. Dadna inuu maanta, maxaa la yidhaha, magaalada cimaaradaha ugu qurux badan ummadda hantideedii ka dhistay, qofna inuu taa cimaaraddaa oo hantidiisii laga dhistay hadduu doono hoosteeda gaajo ugu baktiyayo, oo harhkeeda markuu hadhsado hadduu doono askari ka duduucay. Midhka aynu kaga hortegi karnaa ee aynu dowlad cadaaliya oo bilaa musuq maasuqa oo bilaa qabyaalada ku dhisan karnaa waa marka aynu intii hore la xisaabtanno. Annagu xilka aanu isi saarnay ayaa ah, walaalayaa, anoo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba saddexdaa dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee reer Somaliland ee isxil saaray ee inala shaqaynaya ee iskood u soo ururinaya mas-uul kasta gurigiisii inaga dhistay halkuu ku yaallo, markii hore ee uu xilka qabanayey backgroundkiisii iyo historigiisii wuxuu haystay, wax walba way ka soo shaqaynayaan. Muddo kasta ha ku qaadato. Waxaynu doonaynaa inta aan doorashada la gaadhin inaynu barnaamij dhammaystiran oo la yidhaahdo baro siyaasigaaga aynu soo bandhigno. Wuu socdaa. Aad iyo aad iyo aad baan mar kale ugu mahadnaqayaa. Hawshaa way bilaabeen. In aanay adduun anna iga weydiinin, cid kalena ka weydiinin bay ballan qaadeen. Aniguna waxaan ku sii dhiiri gelinayaa inay halkii ka wadaan barnaamijkaasoo dhammaystiran oo laga soo shaqeeyey oo la qodxatiray oo aan tuhun lahayn oo aan, maxaa la yidhaahdaa, dani lahayn oo aan qof wax aanu qabin dusha laga saaraynin oo aan qof wuxuu qaba la qarinaynin ayaanu haddii Alla ka dhigay isagoo dhammaystiran idiin soo dhammaystiri doonaa, insha Allah. Intaa waxaa dheer, dabadaha waxaa jira mas-uuliyiin. Saddexdaa qof Hargeysay maanta joogaan, alxamdulilah. Gobollada dalkana waanu tegaynaa bayna, iskayaan u tegaynaa bay yidhahdeen. Hadday ugu badato waa haddaanu maalin, maxaa la yidhaha, shidaal cid uga baahano ama haddaanu kari kari weyne bay yidhahdeen, maadaama aan inta kaleba magaalada dhexdeeda ku wareegayno. Hadday outside-ka naga noqoto, dee haddaanu shidaal u baahano aanu magaalooyinka ku tagno waa laga yaaba bay yidhahdeen. Taana horta waaban u ballan qaado, waxaan ku yidhi hadday shidaal noqoto, insha Allah, si aynu barnaamij taya leh oo dhammaystiran oo aan qofna wixii loo qarinin loo helo, waa haddii Alle ka dhigo waanu idinka caawinayna, insha Allah. Inaanay uba baahaninna waa wax dhici karta. Hawshaana way gudagaleen. Intaa waxaa dheer, walaalayaal reer Somalilandow, waxaa dhinac socota Somaliland gudaheeda keliya dadka inaga noolaaday ee sida gafanaha inoo jaqay ee wax allaaliya wixii Somaliland waddo u dhisi lahaa, ee biyo u soo saari lahaa, ee leyr, maxaa la dalka wada gaadho u dhisi lahaa, ee shaqo abuur samayn lahaa, kuwii inaga dhaqday Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo Ceerigaabo keliya guryo kamay iibsanin iyo Berbera. Qaar baa debadaha guryo ka iibsaday oo warkooda aanu haynaa oo aanu, maxaa la yidhaahdaa, iyadana qayb ka ah barnaamijka. Qoladaa laba wiil oo iyaguna, maxaa la yidhahdaa, UK ila jooga iyo aniga haddii Alla ka dhigo ayaa insha Allah meel kasta oo aanu u aragno in guri laga iibsaday aanu ku tegi doonaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa nin Somalilandera oo, maxaa la yidhaahdaa, runtii yacni dabadahu ku nool yahay oo hantiilo ah, in uu naga ballan qaaday safarkaa inuu qayb ka qaadanayo oo naga caawinayo, insha Allah. Safar haddii uu jiro aanu, maxaa la raggii dabadaha guryaha ka iibsaday guryahoodii ku soo qabanayno oo aanu, maxaa la yidhaahdaa, ku soo bandhigayno oo qayb ka ah mawduuceennan qayb ka ah. Isagana insha Allah waanu mahadnaqayaa. Waxaan oo dhanna saddex aniga de waa Cabdiraxmaan Cali Xlo, way garanaysaanoo bilaabihii mashruucan iyo mawduucan baan ahay. Waxayna iga tahay in la helo bulsho nadiifa, bulsho toosan, bulsho meel ku wada jihaysan, Bulsho cadaalad hesha, bulsho sinaan hesha, bulsho shaqo abuur hesha. Yacni hantida dalkeenna ka soo baxda waxay baahi tiri lahayd qof kasta inta badan, wuxuun baa qof walba ka gaari lahaa. Laakiin meel dhexe ayay ku dhammaatay oo aan cidna ka xisaabtamin. Ilaa laga xisaabtamana joogsan mayso. Waxaana laga xisaabtami doonaa marka aanu soo bandhigno, haddii Alla ka dhigo. Dhammaystirka qorshahan waxaan ugu talagalnay inuu ugu badnaan 3 bilood nagu qaato, haddii Alla ka dhigo, ugu badnaan 3 bilood. Doorashada ka hor waxaan idiin soo bandhigi doonaa, haddii Ilaahay nafta nagu simo, oo barnaamijkaas iyo maxaa la yidhahdaa, isagoo aan tuhun lahayn, isagoo aan been ka sheegid lahayn, isagoo aan hebelo hamrasho lahayn baan idiin soo bandhigi doonaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Marka ayaad baran doontaan dadkan hawsha ka shaqaynaya cidda ay yihiin, insha Allah. Waxaan se uun idiin sheegayaa iyada maamul wanaagu inuu qayb ka yahay inaad barataan mas-uuliyiinta idiin shaqeeya ee xilalka haya inay shaqaalihiinna yihiin, inaad la xisaabtami kartaan, inaad ay idinku tahay doqoniimo iyo nacasnimo inaad daawataan in uu dabaqyadaa dheer ka soo tooso oo uu shalay isagoo farmana idiin yimi uu idinka dhistay idinka, inaad daawataan oo aad garan weydaan inay waxani wixiina yihiin, waa idin doqoniimo. Inta aanu doonayno inaanu toosino ee qabyaalo lagaga kori doonaa marka aynu dhammaanteen musuq maasuqa la dagaalanno, marka aynu dhammaanteen mas-uulka xun la dagaalanno, marka aynu dhammaanteen, maxaa la yidhahdaa, dalkeenna iyo dadkeenna wada ilaashanno, horaynu u soconayno. Bulshadeena dhallinyarada baa shaqa abuur helaysa, sinaan iyo cadaalad baa la helayaa, mas-uul inoo hamranaya oo og inaynu kamarada daba soconno ayaynu heli doonaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Laakiin hadda waxaad mooddaa inaan dan laga lahayn, waxaad mooddaa inaan, maxaa la yidhaha, in xaq loogu leeyahay in lala xisaabtamo, inaanu danba waa cid la xisaabtantuu waaye, cid la xisaabtantuu waaye. Waxa weeyaan caalamku ninka musuq maasuqa ku sameeya ee ay arkayaan daartiisa dhagax bay ku dumiyaan si ay u tusaan inay waxan waxoodii yahay. Hadduu suuqa marayana gaadhigu watay ku burburiyaan. Halkaa gaadhi mayne, waxaanu samaynaynaa waynu la sugaynaa, insha Allah, ama hadhowto aynu nidhaahno waa hantidii ummadday soo wareejiya, ama maxaa la yidhaahdaa aynu tuugo qorno oo iska fogeyne. Labadaba innagaa u door leh. Horta waxaanu soo bandhigaynaa oo ka shaqaynaynaa inaanu meel ay xoolo yar geysteenba aanan ka hadhin, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Intaa marka aynu gaadhno ee aanu soo bandhigno, waxaanu doonaynaa in aynu miisaanno mas-uuliyiinteenna xilal doonka ah ee doonaya berri inay hoggaamiyaan. Yaa ugu qiimo badan? Yaa aynu aan, maxaa la yidhahdaa, arrimaha faraha kula jirin yaynu kala soo dhex baxnaa? Insha Allah waxaynu la soo dhex bixi doonaa mid wanaagsan baynu kala soo dhex bixi doonaa, haddii Alla ka dhigo. Mid wanaagsan markay kala soo dhex baxnaana, waxa uu noqon doonaa mid dareensan wixii aynu samaynay, sida aynu kuwii hore u qaawinay, sida aynu ula xisaabtannay, sida aanu diba u dambaysa waxa isugu dayi doonin. Dabeetana halka aynu doonaynaynu gaari doonaa. Bulshadeennu wada shaqo abuur bay heli doontaa, cadaalad bay heli doontaa, sinaan bay heli doontaa, gobolladeennu way soo wada gaari doonaan, gobol walba wuxuu xaqa u leeyahay buu heli doonaa, tuulo walba waxay xaqa u leedahay bay heli doontaa. Mas-uulka xilka inoo qaban doonaa wuxuu noqon doonaa mas-uul la qiimeeyey, mas-uul, maxaa la yidhaahdaa, backgroundkiisa la qiimeeyey, mas-uul xirfadiisa la qiimeeyey, mas-uul waxa loo dirayo aqoontiisa leh ayaa insha Allah aynu xulan doonaa. Kuwii hore markaynu sidaa ula xisaabtanno ayaa ka iman doonaa, haddii Ilaahay nafta inagu simo, waxa uu ka fogaan doonaa intaas oo xumaana. Haddiise la caadaysto oo laga dhigto wax caadiya, kii yimaadaaba inuu xaafadiisa maxaa la yidhahdaa, u qaraabo kiilo, kii yimaadaaba inuu ina boobo oo berrito isagoo milyaneera inaga tago, kii yimaadaaba inuu ina ignore gareeyo waxa aynu leenahay aan waxba ka soo qaadin, hadday caadi noqoto, weligeenna meel gaari mayno, dhibaatada ina haysatana ka bixi mayno. Waxaan doonayaa, walaalayaal, inaynu isla jaan qaadno, inaynu hello. Maanta meel wanaagsan baynu marayna, alxamdulilah. Waa u mahadnaqayaa in mucaarad iyo muxaafidba horta marka hore qodob lala'aa oo ahaa wadajirkeennu inuu mar kasta muuqdo ay ayaamahan muujinayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanu ku faraxnaa, waanu ku qiimay noo leedahay, yacni qalbiyadaa noo qabooba. Kursiga kala riixda oo sidaad doontaan ugu kala tartama, oo annagaa rabna bulshadii idin dooran lahayd inay cidda ay dooranayaan iyo waxa ay dooranayaan ay garanayaan aanu barno.
Si ay u helaan iskuul wanaagsan, si ay u helaan wax, maxaa la yidhahdaa, caafimaad tayo leh, si ay u helaan mas-uul u xaqsoora, si ay u helaan horumar iyo maxaa la yidhahdaa deegaamo u siman khayraadka iyo munaafacaadka Somaliland. Waxaanu rabnaa inaanu barno qofka ay dooranayaan maxay u dooranayaan. Waxaanu rabnaa inaanu barno tuuggii hore ugu dhex jiray si ay isaga tuuri lahaayeen. Waxaanu rabnaa inaanu barno waxa uu ka dhaqday ee ay iyagu leeyihiin, hadday ka soo ceshanayaan iyo hadday u saamaxayaanba iyaga ay u taalla. Intaa waanu ballan qaadaynaa insha Allah. Wanaag baanu ka shaqaynaynaa, bulsho isku duwan baanu ka shaqaynaynaa, bulsho is ah baanu ka shaqaynaynaa, bulsho wax wadale baanu ka shaqaynaynaa, bulsho waxa ay doonaysa garanaysa baanu ka shaqaynaynaa haddii Alla ka dhigo. Cid kasta oo nagala qayb qaadatayna way ku mahadsantahay. Mawduucyadana ee waanada leh, ee waxsheegga leh, ee maxaa la yidhaahdaa horumarka leh, ee isku duubnida lena kama daalaya insha Allah haddii Alla ka dhigo. Saan idiin ballan qaaday, maalin kasta waqti waqtiyadeeda ka mid ah waxaan idiin ballan qaadi doonaa insha Allah inaan mawduuc ka mida, mawduuc dadkayga iyo dalkayga u dan ah, oo toosinta bulshadayda ah, oo ilaalinta sharaftooda iyo karaamadooda ah, oo is ilaalinta isku duubnidooda aan idiin soo daayo ayaan idiin ballan qaadayaa. Waxaan keliya marti idinka ahay walaalayaal, aad iyo aad baan mar kale idinku mahadnaqayaa. Runtii waa soo koriseen warbaahinta daawashadeeda iyo fogeynteedaba, runtii aad iyo aad bay imika u badan tahay. Waan idin sii laban laabaya walaalayaal mahadnaqa haddaad mar walba asxaabtiina kale ku dhiirigelisaan in mar kasta liketa, shareta iyo subscribe-kuba ay muhiim u tahay fogeynta waxa aynu ka hadlayno iyo sida ay cid walba oo aynu la doonayno u gaari karto. Walaalayaal, waan idinka mahadnaqayaa, waan 100% baan idinka mahadnaqayaa. Aniguna waxaan noqon doonaa insha Allah midaan ka daalin haddii Alla ka dhigo sida uu barnaamijkan u daadahaynaya, u wadi doono ee u midho dhali doono ayaan idinka ballan qaadaya insha Allah. Waa sidaan idiin sheegay, waxaan doonaynaa bulsho wanaagsan oo Somalilandera oo walaalayaal waxa ay doonayso iyo si mustaqbalka ay leedahay. Marar badan baan waxaan idinku yidhi, anuu Somaliland xilna kama doonin, xulna kama doonin. Waxaan doonayay ka aan dhalay kuu dhalay inuu helo dal wanaagsan oo sharaf leh oo nabada oo la ictiraafay oo uu berri ka maalin qurbo kaga raysto. Inta aanu halgamaynaa walaalayaal, maanta waxaan 33 sannadood baynu soo jirnay, weli waxbaa inoo dhiman. Wixii inoo dhiman waa inagoo intaa iska nadiifna, waa inagoo hella bulsho nadiifa, hoggaan nadiifa iyo qalbi nadiifa aynu ku gaadhno halka aynu doonayno, aynu hiigsanayno insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaan inta barnaamijkan uu soo dhammaystirmayo xog ururintan, dee wax kala dhiman idinma soo bandhigi doono. Saan idiin sheegay, haddii 3 bilood nagu qaadanayso waa wadaynaa haddii Alla ka dhigo insha Allah inaanu xogaha ururino, wadno. Intaa ka horeysa waxaan halkan walaalayaal maalinba maxaa la idiin soo dhigi doonaa mas-uuliyiinta Somaliland ee aan aqoonta u leeyahay ee in aynu ilaashanno oo aynu ilaashanno oo ixtiraamno inaga mudan, kuwa ay yihiin, waxa ay inoo qabteen, sida ay daacadda u yihiin baan insha Allah maxaa la maalinba qofka aan ka gaadho idiin soo bandhigaya haddii Alla ka dhigo. Inta la inoogu maqan yahay, intii xumayd inta la inoogu maqan yahay, inta wanaagsan baan idiin soo wadi doonaa haddii Alla ka dhigo, si aad u barataan dadkiina wanaagsan oo aad u garab istaagtaan oo aad mar walba u ilaashataan insha Allah haddii Alla ka dhigo. Walaalayaal, mawduucayga maanta inta ayaan kusoo koobayaa. Mar kale ayaan idinka codsanayaa inaad mar walba subscribe-ka, ciddii aan halkan hore noola joogin ay nagu soo biirto, ciddii nala joogtayna aan uga mahadnaqayno, mar kastana aad like-ta iyo share-ta u badisaan si uu bulshada u wada gaadho fariimeen haddii Alla ka dhigo. Wada jir baynu ku howlgelaynaa, wada jir baynanu ku guulaysanayna insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waa Ubaxle Media 24, Birmingham, UK, oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo.